Gudoomiye ku-xigeenka degmada Balanbale Jaamac Maxamuud Diini iyo xildhibaano ka tirsan maamul goboleedka Galmudug ayaa waxay booqdeen deegaanka Ceelnuur oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Balanbale ee gobolkani Galgaduud. Deegaankan oo ku yaala Ceelbiyood ayaa waxay dadka deegaanka ka codsadeen in ceelka loo saaro solar oo baahi weyn u qabaan bulshada deegaankan.
Baahida ceelku waxaa weeye, ceelkan 10 sano uu qodan yahay. 10-kaas sano haayadu ma dayactirin, cid shaqsigu ma dayactirin. Hadda ka hor wax noo yimid oo mas-uuliin oo naga waraysatay ma jirin. Waa ceel keligiisa, motoorku waa mid, bamka hoose waa mid, intaas weeye waxa hadda lagu isticmaalay. Wax u yimid ma jiraan. Ummad fara badan baa ku nool, booyadaa cabba, geelal baa cabba, aryaa cabba. Ilaa 3000 oo qoys baa ku soo aroodha oo baadiyaha ka timaadda. Waxaa cabba hameenkii iyo maalintii 24-ka saac ugu yaraan 20 iyo dhowr booyadood. Ceelka intaasu ay ku nooshahay 12-kaasana lama dayactirin. Waxaan hay-adaha ka codsanaynaa ama dowladda federaalka ka codsanaynaa ama midda Galmudug ka codsanaynaa ama xildhibaanada noo yimid oo baahida naga waraystay ka codsanayaa arrintaa in nala ka soo gaaro, oo intii horeba haddii unu Ilaahay naga badbaadiyey, hadda wakhtigii ugu dambeeyey baan maraynaa oo bir weeye. Hadba markii la kiciyo Boston baa dilaacaya. Waa bir 12 sano jirtay.
Sida ay u sheegeen xildhibaanada iyo odagay gacanku hayaha ahaa iyo guddoomiyaha ku-xigeenka degmada, in ceelkaas Balanballe ee Ceel Nuur la yidhaahdo 12 sano uusan helin wax dayactir ah. Motoorku waa kii markii la qoday la dhigay, bamkuna kii markii la qoday la geshay weeyi, haantuna waa tii markii la qoday la dhisay weeyi. Waxaan codsanaynaa annagoo ah odayaasha golaha deegaanka oo kabayna xildhibaanada iyo gacanku-hayaha xoojinayna, waxaan codsanaynaa ceelkaas Ceelnuur la yidhaahdo in wax laga qabto, in dawladdu wax ka qabato, heer federaal, heer maamul goboleed, xildhibaanno. Gacan dadweyne maahane gacan qaran weli ma gaarin. Waxaan codsanaynaa in si degdega wax nolo kugu qabto. Oonka iyo dhibaatada waa kaliil, waa laysu soo guuray, keligiisa aaggiisa daruura ka da'een, 3000 oo qoys baa isugu timid korkiisa, asagiina waa kaas haddaan ka dhawaaqayno. Waxaan codsanaynaa deeqbixiyayaasha caalamiga ah, maamul goboleedka heer isteeda Galmudug, dowladda federaalka ah, kulli waxaan ka codsanaynaa haddaan nahay golaha guurtida degmada Balanbale inay ceelkaas si degdega wax uga qabtaan.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Balanbale Jaamac Maxamuud Diini iyo xildhibaanada ayaa ugu baaqay dowlad goboleedka Galmudug iyo hay-adaha ku shaqada leh in ceelkan si deg deg ah lagu hirgeliyo adeegyada uu baahida weyn u qabo.
Saad aragtaan, ceelkan wuu fadhiyaa, waxaana ku xiran xaqle aad u fara badan, ilaa iyo 3000 iyo dad ka badan baa ku xiran, oo hadday leeyihiin xoolo, dad iyo booyado laga dhaamiyo. Dhammaantoodna shaqadooda waa istaagtay, oo waad aragtaanoo ceelkii ay isticmaalayeen oo matoorka ahaa, matoorka waa fadhiyaa, ma shaqaynahayo. Waxay u baahan yihiin, ma haystaan solar, ma haystaan bedel kale. Waxa weeyaan Ilaahay mooyaane wax kaloo u maqan maanta ma laha. Marka waxaan leenahay deegaankan waa in la fiiriyo oo dib loo soo fiiriyo oo laga howlgalo oo solar loo raadiyo oo la howlgeliyo. Iskuulkii ma lahan waxyaalihii asaasiga ahaa, waxyaalihii kale caafimaad ma lahan. Deegaankuna waa deegaan aad u ballaaran, saad aragtaan. Marka waxaan leeyahay cid kasta oo gacan ka geysan karta in meeshaan loo sameeyo solar oo la kiciyo ceelkan oo hadda dadka loo istaaro, waxaan ka codsanay inay gacan ka geystaan.
Waxaan booqasho ku nimid deegaankan Ceelnuur. Deegaankan waa deegaan ballaaran, dad aad u fara badan oo khalqi oo abaar jooga ay ku xiran yihiin. Deegaan ballaaran oo 40 kilomitr, 30 kilomitr ka badan biyaha looga soo doono. Ceelkiina uusan lahayn solar, motoor keligiisa oo mid labaya aan lahayn, haan fiican oo biyaha lagu kaydin karo oo xitaa haddii halkaa motoor loo isticmaali yidhaho xilli fara badan oo booyado badan dad badan ka cabi karaan aan lahayn. Haantu aad ugu yar tahay, lafteeduna hadda haddii Ilaahay ku wadmaayo ay baaliyowday oo dildilaac fara badan oo dadka inay ku dunta hadda ay halis u tahay. Ceelkaanu marka maadaama uu ahaa ceel 12 sano dadka haddii Ilaahay ku deegaanka oo isxilqaamay ay gacanta ku hayeen, oo shi haddii Ilaahay ku meeye shakhsiyana oo shacab ahaan ay gacanta ugu hayeen, waxaan codsanaynaa annagu haddaan maanta booqasho ku nimid xilli fara badan oo fara badan cabashadiisu ay nagu soo dhacaysay in si deg deg ah Oo haddii Ilaahay ku idmahayo emergency looga soo jawaabo ceelkan baahidiisa. Hay-adaha haddii Ilaahay ku idmahayo WASH-ka oo ka shaqeeya, haddii Ilaahay ku meeyo howlahan ceelasha iyo biyaha, inay deegaankan il gaara ku fiiriyaan, si degdeg wax ula soo gaaraan, solar lala soo gaaro, haan lala soo gaaro oo biyaha ku kaydsadaan, dekedaha meelaha haddii Ilaahay ku meeyo xooluhu ka cabaan oo baaba ah. Matoorkan keligiis kuma filna, bamkiisu xitaa waxay sheegayaan bamkii lagu bilaabay oo 12 sano inuu ku jiro. Waxaasoo dhan dayactir bay u baahan yihiin, xaq bay u leeyihiin deegaankanu in si deg dega loola soo gaaro oo wasaaradda biyaha Galmudug ay deegaankan Balanballe, Balanbale Ooman ama Ceel Nuur ay il gaara ku fiiriso. Oo haddii Ilaahay ku idmahayo waxaan deegaanada Galmudug ku aragnay ceelal saddex saddex solar haysta. Waa nasiib darro aad u weyn baan leeyahay maanta deegaankan 12 sano inuusan ceelkan wax dayactir helin.
Ceel Nuur oo cabasho badan ay odayaashu ka soo cabanayeen ama bulshadu ka cabanayeen, qayladhaan kas timid xilligoo kululaa, abaartoo dheeraatay iyo dadkoo aad maaragtay saxmadiisii biyo, baahida biyaha loo qaba ay aad u badnayd. Ceelkuna uu ahaa ceel 10 sano aan wax dayactirana helin, solar helin, wax kaloo gargaar oo kalena aan helin. Intaasna dad shacaba ay la rafanayeen oo iyagu maaragtay awoodda ay saarahayeen. Waxaanu hay-adaha samafalka ka codsanaynaa iyo cid kasta oo wax ka qaban karta. Bulshadaana waxay u baahan tahay gargaar, Ilaahay baa wax gargaara, laakiin waxay u baahan yihiin in wax lagala qabto sida soolarka, dayactirka. Waxaanu arkaynay haantii, haanta oo dildilaacsan waa noo muuqatay, sakadihii oo baaba'ay oo xooluhu se qoobka ugu dhufanayeen oo xooluhu qoobka ugu garaacayeen ayagana baaba'a. Matoorku waa keligii, marna waa kacaa, marna waa damaa, wax dayactira male, matoor kale ma laha. Marka waxaan codsan lahayn ee codsanaynaa ka xildhibaana ahaan hay-adaha iyo wasaaradaha Galmudugba inay u istaagaan dadkan sida uga caawin lahaayeen baahida faraha badan ay u qabaan biyaha. Si bay biyaha baahidooda looga baxana waa muhiim in matoorku dayactir helo, soolarna la helo.
Cabdisayid Maxamuud Cabdisayid Jokar, raadiyaha TV-ga Dalsan, Balanbale.